Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaban kuwa FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka ciwaanka eegu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Salaasa, 21-ka Abriil. Saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah COVID-19 iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, hay-adaha gargaarka oo ka dardaar warinaya duruufta adeega caafimaad ee South Sudan, Soomaalida Ingiriiska ku dhaqan oo doonaya inay tiro koobaan dadka coronavirus ka dilay.
In la xaqiijiyo Soomaalida dhabtaa oo dhimatay waxay u baahan tahay innagu inaynu xil iska saarno oo aruurino inta qofoo ina ka dhintay. Haddii kale waxay dhex gelayaan nambarka la daabacayo oo ah dadka black and ethnic minority-ga ah.
Soomaalida ku nool Koonfur Afrika oo ka dayrinaya amaro cusub oo xukuumadda dalkaasi soo rogtay. Soo saaraha barnaamijku waa Ciise Xaaji Cabdullahan oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsanahay noo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdifataax Ibraahim Maxamed Cagayare. Cabdifataax.
Mahadsaned, Axmed. Madaxweyne Donald Trump ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu saxiixi doono amar madaxweyne oo si ku meel gaara loogu hakinayo soo galootiga in ay yimaadaan waddanka Maraykanka. Waxa uu sheegay in go'aankaas uu gaaray kadib weerarka uu ugu yeeray inuu soo qaaday cadowga aan la arkayn, taas oo ah magaca ugu yeero xanuunka coronavirus, iyo in lagu dhowro shaqooyinka ay hayaan muwaadiniinta Maraykanka. Wax faahfaahin oo intaasi dheer kuma uusan darin fariintaas oo xalay xilli dambe uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Dhanka kale, waxaa markii ugu horreysay taariikhda saliidda khayriinka ee waddanka Maraykanka ay qiimo la'aan ku soo dhacday, xilli qiimaha lagu kala iibsado uu eber ka hoos maray, kadib markii ay aad hoos ugu dhacday dadkii saliiddaasi khayriinka coronavirus awadii. Waxaa iyana la waayey baa leeyahay goobihii shidaalkaasi lagu kaydin lahaa, mar haddii ganacsatadii iibsan jirtay ee faraha kala baxeen inay shidaal ka qaataan. Shirkadda Facebookana waxa ay mamnuucday xafladaha oo u muuqanaya in dadku ay ku xadgudbayaan siyaasadaha in dadku ay kala fogaadaan. Waxa ay barta Facebooka ka saartay xayeysiimo dadka ugu yeeraya inay ka qayb qaataan baaqa in tallaabooyinka xadidaadda lagu soo rogay lasoo afjaro, kuwaasoo ka dhici lahaa California, New Jersey iyo Nebraska. Dhanka kalena, dhowr gobol oo ku yaal koonfurta waddanka Maraykanka ayaa waxa ay wadaan qaabkii ay u dhici lahaayeen, qaabkii ay u dabcin lahaayeen xayiraadaha ay dadka ku soo rogeen, walow qaybo ka mid ah dalkaas weli uu kusii faafayo xanuunka coronavirus. Xukuumad qaran oo wadaaga ayaa waxaa laga dhisay Israa'iil. Qaybta hore ee heshiiskan oo socon doona 3 sannadood ayaa Benjamin Netanyahu waxa uu sii ahaanayaa ra-iisul wasaaraha, walow uu wajahayo dacwad musuq maasuqa. Markaas kadibna waxa uu xilka ku wareejin doonaa ninka ay aadka isku hayeen ee ah afhayeenka aqalka Knesset ee baarlamaanka Israa'iil, Benny Gantz. Madaxweynaha Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ayaa waxa uu u sheegay burcadda dambiilayaasha inay joojiyaan cunnada ay dadka siinayaan xilli lagu guda jiro dhibaatada coronavirus, taa beddelkeedana ay soo afjaraan, buu yidhi, qulqulatooyinka ay wadaan. Axaddii waxaa dalkaas lagu dilay 105 qof, taas oo ah tiradii ugu badneyd ee maalin qura dalkaas sanadkan lagu dilo. Ugu dambeynna, dacwad oogaha guud ee waddanka Brazil ayaa waxa uu maxkamadda ugu sarreysa dalkaas weydiistay in uu gal baaritaan u furo si inuu soo baaro isu soo bax dimuqraadiyadda loogaga soo horjeeday oo madaxweyne Jair Bolsonaro uu kula hadlay taageerayaashiisa. Isu soo baxan oo Axaddii lagu qabtay magaalada caasimadda ee Brazilia ayuu madaxweynuhu booriyey in dib loo soo celiyo xukunka milatariga. Warkiina waa naga inta, Axmed.
Cagayare oo warkii subaxnimo inoo marinayay uu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qaybaha kale idaacadda. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabee wararka dunida ugu waaweyn waxaa ka mid ah kuwa cudurka coronavirus iyo COVID-19 ee bal haatan xaaladda Soomaaliya halka ay marayso iyo korarhka oo la sheegayo dadka bukaanka ee uu ku dhacay inay tiradoodu korodhay. Waxaa goor dhoweydii faahfaahiyey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Axmed Ibraahim, waad mahadsan tahay. Warbixintii ugu dambeysay ee cudurka COVID-19 iyo Soomaaliya, saraakiisha wasaaradda caafimaadku waxay xalay sheegeen in tiradii ugu badnayd ee cudurkaasi maalin keliya uu ku dhaco in laga diiwaangeliyey Soomaaliya tan iyo markii cudurkaasi Soomaaliya laga sheegay bartamihii bishii hore ee Mars. Waxaa la sheegay in 73 qof cudurkaasi laga helay 24kii saac ee lasoo dhaafay. 51 ka mid a dadkaasi waa rag, 22ka kalena waa dumar. Sidoo kale warbixinta saraakiisha caafimaadku waxay sheegeen in hal qofi ee bogsaday oo cudurka uu horey ugu dhacay. Sidoo kalena waxaa lasoo wariyey hal qof in uu cudurka u dhintay. Tirada guud ee ilaa hadda Soomaaliya la xaqiijiyey in uu cudurka ku dhacay waxay hadda gaaraysaa 237, waana tiro maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhaysay oo isi soo taraysay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa, wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, oo warbixinta kooban inaga siinayey halka ay marayso xaaladda cudurka COVID-19 ee Soomaaliya iyo xogtii ugu dambeysay ay wasaaradda caafimaadku kasoo saartay. Wixii kasoo kordhana, dhegeystayaal, idaacadaha iyaga dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la hiidmo. Bal haatanna Kenya. Suuqa weyne Islii ee magaalada Nairobi ku yaala ayaa ganacsigii ka socday la joojiyey duruufaha coronavirus awgii iyo Soomaalida oo lagu dhaliilay inaanay qaadanin amarada ka soo baxa wasaaradda caafimaadka Kenya. Arrintaasi ayaa waxay saameyn taban ku yeelatay waratada qaadama dhergaanka ah ee quutalyoomka ka heli jiray suuqa. Cabdishakuur Casoowe ayaa warbixintan nooga diyaariyay duruufta dadka haysata.
Suuqa Islii waa meel ay u soo shaqo tegi jireen dad badan si ay noloshooda uga dabaraan. Saamaynta ay xidhidda suuqa keentay ayay ganacsatadu siyaabo kala duwan u wajahayaan. Ganacsatada ayaa u kala qaybsanta kuwo dukaamo waaweyn leh iyo kuwo warato ah oo bannaanka wax ku iibiya. Ganacsatada yaryar ee waratada ah ayay saamaynta ugu ba'an ka soo gaartay xidhidda suuqa Islii. Waxaa u badan dumar haysta carruur ay keligood koriyaan, waxa ka soo gala suuqaasina noloshooda ku dabari jiray. Xaliimo Maxamed waxay ka mid tahay hooyooyinka suuqa Islii ganacsiyada ku haystay, waxayna iminka sheegaysaa in xiritaanka suuqaasi ay dhibaato weyn kala kulantay. Waxay intaas ku dartay in lacagta ay ka hesho suuqa ay ku korin jirtay carruur yaryar, sidoo kalena kirada gurigeeda ay isaga bixin jirtay.
Abu, anaga saameynta ay nagu yeelato bishan hadda bandowga la qaaday oo macnaha bandowga nala saaray oo 21-ta beri war hor marbaa kasii horreysay mogta oo magaciisa oo waxaan coronavirus iyo waxaan la sheegay. Markaasayto horta wax anaga shaqo la maxaa noogu dambeysay markii magacii coronavirus la sheegay, dadki ay guryaha kala galeen. Alxamdulilah, haddana waa laiska wacnaay. Markii haddana bandowgan kale oo tuulayaasha ka imaanayay nala saaray ayay haddana xaaladda sii xumaatay. Dee waa iska ogtahay, dee dad hooyadana ilmo iska korsanaa aan ahayn oo de ciyaal u joogaan oo ciyaalka maadaama iskuuli dugsi aysan jirin ay waxay cunaan bay rabaan. Wixii subax habeenkii aan soo shaqeyno unbaa un subaxina magaciisa ciyaalka inay cunaayeen. Marka haddee dhibkaa culeysyadan uu iska jiraa. Haddana wallaahi been kuma sheegayay, maanta wax anaga un islaam in wax noo soo gargaarmo, wax hadda oo macnaha inta Ilaahay xaggiisa inooga imaadaan mo, wax hadda maanta shaqo la dhaha iyo wax jira oo Ilaahay unta ma laha. Aniga shan ciyaalaan qabaa yaan aan leeyahay. Marka shanta ciyaalka iskuulkooda iyo dugsigooda iyo kiraha guriga iyo magaciisa raashinka way naga dabari jirta, alxamdulilah. Intaas wixii maanta un aan soo shaqaysano baa un naga dabari. Haddii maanta aan suuq soo wayno, haddii waxba aan la gadin aysa jirinna, qof intaan u tagnaa waxaan dhihi niyow berri inaan kusiyaa la arkaayo, bal isii lacag aan ciyaalka la aada.
Faadumo Cusmaan waa hooyo kale oo ka mid ah ganacsatada waratada ah ee xaafadda Islii, waxayna BBC da uga warrantay saamaynta ay nolosha qoyskeeda ku yeelatay xiritaanka suuqa.
Maamooyin Soomaaliya iska ahayn, dadka iska waratada ahoo banaanka cashirada iska aadaan ahayn, saameyn xoog luu nagu yeeshay, maadaama ilmahan biil laga raadinaynay, dugsiya aga bixinaynay, iskuul aga bixinaynay, maxaa la dhihi jiray, qaaraa nagu jirin oo istaal aga bixinaynay. Wixii oo dhanba saameyn nagu yeeshay. Suuqyii waa la xiray, suuqa becshiradii way xumaatay. Hadaa la xirin becshirada waa iska xumaatay, suuqyihiina way xirmeen, wixii arradii waa iska halaawday, meesha aan biilka ka dhiganay waa naga xirmatay. Marka dhibaato weyn oo saas camal noo keenay hadda waxaa cudurkan iyo suuqyaha la xiray iyo marka ciyaal aaba aan lahayn haystaa oo weli qaarkood iga xanuunsan yihiin. Marka ciyaalkaas dugsigooda, iskuulkooda, tiradooda, waxooda dhan meeshaan ka maareyn jiray.
Faadumo iyo Xaliimo labaduba cabsidooda ugu weyn waxay tahay in suuqaasi uu sii xirnaado, gaar ahaan 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee foodda nagu soo haysa, markaasi oo ay lacago badan heli jireen.
Maasha Allah, waa fiicnaan jirna, waa shaqaysan jirna, biilka ilmaha iidooda iyo kulli meeshaan ka heli jirnay. 10-ka ugu dambeysa Ramadaanka lacag badanaa heli jirnay, ilmaha biilkooda, maxaa iidooda, waxoo dhan meeshaan ka maaraysan jirnay, ka heli jirnay. Hadda haddii suuqa la xirin, hadda Ilaahay baan ka sugaynaa xaggiisa, jaha Ilahay khayr ka sugaynaa, insha Allah.
Haa, xilligan zaaid ay saameyn weyn u leedahay, kuwaase waa waqtiga aan ku xisaabtamayno, waayaba inaan suuqaas wax ka helayn aan ku xisaabtamayno ahayd waqtiga iidda, macnaha 10-ka dambe. Wallaahi saameyn aad u weyn bay nagu yeelanaysaa haddii magaciisa oo la furin, kuwaase haddaaba.
Islaam inuu wax noo soo diro oon dadka aan la hadalna ma oga. Annaga waxayna accounti meel nooma yaalin, qof dad accounti lemanahin. Waxaan ahayn 500 oo maanta aan soo helna cabada gurigaan la imaanayni. Wixii aan maanta magaciisa daan soo waayna, qof islaam intaan u tagnaan kasoo deensanayn oo dhehayna berri baan ku siinaya. Dadka asaga hadduu guri kusoo aruursaday, dee xaaladda sidaysa waa iska garan kartaa, qofka aqliga wuu garanayaa.
Cudurka COVID-19 ayaa guud ahaan saameyn ku yeeshay dhaqaalaha caalamka, waxayna xayiraadaha lasoo rogay hakad ku keeneen habsamiyo socodka nolosha. Dalkan Kenya waxaa cudurkan ilaa hadda laga helay 281 qof, waxaana u dhintay 14 qof.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur oo warbixintaasi inuu diyaariyey. Haddaba dhegaystayaal, war xalay ay goorfiidkiiya soo saareen guddiga ganacsatada suuqa Islii ayaa waxay ku sheegeen in suuqa maanta dib loo furayo, waxaana warkaa shaaciyey xogayaha guud ee guddiga ganacsatada suuqaas, Cumar Xuseen. Waa tahay, dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda haddaba iyaguna kasoo dhiibanaya arrinkaasi, waxaana ka mid ah Bashiir Cabdi Maxamuud Casoowe oo jooga magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi: xanuunka coronavirus ee kusii kordhaya dunida iyo bulshadii Soomaalida ee aan maqlayn awaamiirta bahda caafimaadku runtii waa arrin caqabadeeda leh. Waxaase habboon in dadka Soomaalidu ay wax maqlaan oo xanuunkaas si xanuunkaa loo yareeyo, ayuu yidhi. Waatay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:11.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararkii coronaviruskaynu ku jirnaa dhegaystayaale. South Sudan ayaa hay-adaha gargaarkii ka dardaar warinayaan xaaladda liidata ee adeega caafimaad ee dalkaasi, waxaanay sheegeen in uu gebi ahaantiiba afka goosan doono haddii cudurka fayrasku kusii fido dalkaasi. Ilaa haatan waxaa la xaqiijiyey inuu dalka afar qof ku dhacay cudurka COVID-19. South Sudan waxay ka mid tahay dalalka ugu saboolsan dunida oo adeega caafimaad la odhan karo waa mid aan jirinba, maadaama oo dalkaas sannado badan dagaala ka socdeen. Hay-adaha gargaarku waxay haatan ururinayaan cunto, biyo iyo dawooyin ay ugu talagaleen inay wax kaga qabtaan haddiiba xaaladdu ay aad faraha uga sii baxdo. Emmanuel Gunsa ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Safe لجوبا، وعملت safe لأسرة كله، وعملت safe لأصدقائك، عملت safe لناس ال South السودان كله، وعملت safe.
Caasimadda Suudaanta Koonfureed ayay hay-adaha ku sugan waxa ay wadaan wacyigelin caafimaad, iyadoo la adeegsanayo gaari nooca Land Cruiserka ah oo dusha looga rakibay qalabka codbaahiyayaasha, kaas oo bixinaya ogeysiis dadka loogu sheegayo muhiimadda ay leedahay in dadka ay guryahooda ku nagaadaan ayna ku dadaalaan kala fogaanshiyaha. Waa qayb ka mid ah fariimaha wacyigelinta oo ah olole ay xarigga ka wada jareen dowladda iyo hay-adaha gargaarka oo iska kaashanaya sidii loo moosi lahaa faafitaanka fayraska korona ee gidaarada soo jebinaya. Balse cudurkani ayaa mar horeba cugxandhigtay, gaarayna dalkani oo ka mid ah kuwa Afrika ugu itaal liita dhinacyo badan oo adeegyada caafimaadka ay ka mid yihiin. Magaalada Jubba dad yar ayaa isugu soo xumay agagaarka gaarigani wacyigelinta wada, waxa ayna daawanayaan shaqaalaha caafimaadka oo tusaya sida ugu wanaagsan ee gacmaha loogu dhaqdo saabuunta. Balse fariintani muhiimka ah ayaa noqon karta farqiga u dhexeeya geerida iyo nolosha. James Reynold waa madaxa hay-adda caalamiga ICRC ee ka howlgasha Suudaanta Koonfureed.
We're at a crucial point in the sense that there is a revitalized peace agreement. So there's a lot of hope.
Waxaan ku sugannahay xaalad muhiima. Waxaan dareemaynaa inuu jiro heshiis nabadeed oo dib loo soo nooleeyey, waxaana jiro rajo badan oo ah inuu dalka South Sudan uu dhinac isu raaci doono oo uu dalku ka bixi doono colaadda iyo dagaalada. Marka cudurka safmarka COVID-19 ee dalka soo gaadhay wuxuu khatar ku yahay geedi socodka nabadeed. Waxaan isku dayaynaa inaan muhiimad gaara siino taageeridda habnololeedka bulshada iyo goobaha bixiya adeega caafimaadka. Waxaan sidoo kale doonaynaa inaan dib u bilowno wax soo saarka beeraha, maadaama ay jirto damaanad la'aan dhinaca cuntada, inkastoo ay weli jirto khatarta coronavirus uu ku keenayo South Sudan.
With the key operations we're running in country, despite the threat that coronavirus brings to South Sudan.
6 sano oo uu dalkani dagaal ragaadiyey ayaa adeega caafimaadka wuxuu noqday mid aan cago badan ku taagnayn, intii yareed ay jirtayna ay dagaalada galaafteen. Ku dhowaad kala bar shacabka ku dhaqan Suudaanta Koonfureed ma haystaan adeeg caafimaad oo hufan.
Waxaa dalkani ka jira gabaabsi dhanka shaqaalaha iyo qalabka caafimaadka, islamarkaasina qaar badan oo ka mida dadka Suudaanta Koonfureed xitaa ma heli karaan biyo nadiifa iyo qalabka fayadhowrka.
The priority at the moment is really to spread all these different preventive messages.
Wakhtigan mudnaantu waxa ay tahay in la faafiyo fariinta looga hortagi karo guud ahaan bulshada, loona sheego dadka muhiimadda ay leedahay in gacmaha lagu dhaqdo saabuun. Guud ahaan fariimaha muhiimka ah kadib, waxaan rajaynaynaa in faafidda cudurka ay hoos u dhacdo. Dhanka kale ee aan ka shaqaynayno ayaa ah xarumaha caafimaadka ee dalka. Waxaan u malaynayaa in fariinta muhiimka ay tahay sidii looga hortagi lahaa cudurka iyo sidii loo xakamayn lahaa iyo weliba sidii xarumahani cid waliba oo gelaysa loo baari lahaa heerkulka jirkooda iyo sidii ay si wanaagsan gacmaha ugu dhaqan lahaayeen, loona joogtayn lahaa kala fogaanshiyaha bulshada.
Has to have their temperature checked, has to wash their hands properly, and then once they're in, to try and maintain that social distancing.
Kiisaskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus ayaa laga helay dalka Suudaanta Koonfureed bishani Abriil, gaar ahaan caasimadda Jubba iyo magaalada kale ee Torit. Balse walaaca la qaba ayaa ah khatarta uu cudurkani COVID-19 ku keeni karo ku dhowaad 2 milyan oo gudaha dalkani ku barakacay, kuwaasi oo intooda badan ku nool xerooyin buux dhaafay ee cooshadaha iyo buulalka daruurinta leh ku hoyda, halkaas oo adeegyada dadweynaha ay yihiin kuwa bartooda lagu diimo. Madaxweyne Salva Kiir ayaa sheegay in dowladda ay la shaqaynayso dalalka caalamka ee ologala ah si gacan looga geysto xal u helidda dhibaatada maarawaaga ee corona.
Wasaaradda caafimaadka kooxda u qaabilsan jawaabaha deg deg ah ayaa waxa ay dhiig ka qaadeen 50 qof, islamarkaana waxay baadigoob ugu jiraan dhammaan dadkii xiriirka la sameeyey bukaanada cudurka laga helay. Sidaasi daraaddeed, COVID-19 waxa uu nala joogaa Jubba iyo Torit, waana inaan ka hortagnaa inuusan ku sii faafin qeybaha kale ee dalka.
Codkaasi waxa u dambeeyey warbixintii Manuel Gunsa oo Cabdinaasir Saxansaxo ina la socodsiinayey. Waa tahay, bal haatanna xagga iyo Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika ayaa kordhisay muddada xayiraadda dhaqdhaqaaqa dadweynaha ee lagu xakamaynayo fiditaanka coronavirus. Wararka dalka ka imanaya ayaa tibaaxaya in dhaqaalihii dalka iyo ganacsigiiba ay arrintaasi sii dhibaataynayso. Soomaali badan ayaa ku nool dalkaasi haddaba oo ka ganacsada Koonfur Afrika, kana mid ah ganacsatada ay arrintani saamaysay. Cabdi Qays Ashkir oo ka mid ah ganacsatadaas ayaa Axmed Badar oo khadka telefoonka kula xidhiidhay waxa uu weydiiyey haddii ay jiraan wax iyaga u gaara oo saameyna oo amarkaa dowladdu ku yeeshay.
Wallaahi walaa, ganacsiga saameynta uu ku yeeshay aad iyo aad iyo aad ugu leedahay, saameyn weynuuna ku yeeshay. Saameyntaasna waxaa ka mid a ganacsigii oo hoos u dhacay iyo dadkii oo waxba awoodin ee waxay ku gataan awoodin. Marka qofka hadduusan wax ku gato uusan awoodin, hadda waa dareemi kartaa oo saameyn weyna dhaqaalihii ku imaanaya. Marka ganacsi iyo isku socod midna ma jiro, walaalow. Dadkuna wax ma gadan karaan oo waxay wax ku gataan ma haystaan kuwii soo baxa. Haddee saameynta dhaqaalaho hadda ay ku yeelatay annaga dhankeennan hadda waxaa waaye, hadda qofka hadduusan waxba haysanin, maxaa wax lagaa gadanaa? Saameynta ugu badan oo hadda annaga nagu haysata waxay tahay dadku waa dad xoogsata ah, waa dad muruq maala, waa dad waxay ahaayeen waxay maalintii soo shaqaystaan wax nooga gata. Hadda qofkii hadduusan bannaan aadi karin, maalintiina uusan soo shaqaysan, sidee buu wax kaa gadanaa? Waxba ma haystee, waa gacan marane.
Bal waxaad tusaale iga siisaa xilliyadii hore oo kale waxgadashada ama ganacsiga siduu ahaa marka xaaladda iminka taagan loo barbardhigo, waxay idiin soo geli jiray xilligaasi iyo hadda waxa idiin soo galaa.
Wallaahi walaalow, iskuma dhigmaan, lianna xilligaas waxaan shaqay jirnay ilaa 4 saac oo habeennimaan shaqay jirnay. Subaxii 5na waa furi jirnay oo 5ta subaxnimaan furi jirnay. Haddee 5 markii la furo, 10ka habeennimona la xiro, waa dareemi kartaa, suuq aad u fiicanaa jiro. Marka hadeertaana waxaa la xiraa waa 6, 6na waa la furaya. Marka dibudhac weynaa ku yimid, qofkii wax ma haysto, waktigii waa lasoo gaabiyey. Ilaahay kuma samadiidee, dadku waxay ahaayeen dad ayagu oo iska muruqmaalahay ahaayeen. Marka Allaha barakeeya xaalkaas waa xaal waxa waaye oo cabsideeda lawa. Wallahi walaalow Axmedow, saameyn weynay ku yeelatay. Saameynta ay ku yeelatana waxaa ka mid a haddee markii hore dhaqaalaha waddanka u diraynay, waddanka dhaqaalihii markii loo dirayo, waddanka lockdown la geliyey oo waddanka macnaha xaalad degdega la geliyey, hadda doolarkii ma shaqaynayo, wuu kacay oo 2000 oo ran uu marayaa. Marka awalkii horena shaqadu way kala socotay oo markaasaa lagu maareyn jiray xaaladda, saas baa lagu maareyn jiray. Haddana haddii shaqadii aan kala socon, waddankii oo xiran, adigii aan bixi karin, Ilaahay kuma sama diidee, dadkii aadan caawin karin, waa dareemi kartaa, waa xaalad iska aad iyo aad iyo aad iyo aad u adag.
Toddobaadyada soo socda xayiraadda waa ay sii socon doontaa. Maxaad filanaysaan dhanka ganacsiga?
Axmed, wax fiican lama fila doono haddii labadan toddobaad ee soo socota ay dowladdu kusii darto. Dadku waxay wax ku gataan ma haystaan, mana awoodaan, oo dadku haddeertaan waktigan aan kula hadlayna ayagoo baahan noo imaanayaan as waxay leeyihiin, "War xataa caawa keliya dabka ha naloo shido." Marka maxaad u malaynaysaa markii wax lagu sii daro? Ma lagu sii dhex joogayo meeshan, joogis ma jirto. Warkaas waxay ku xiran tahay qof walba sida uu wixiisa meel uu badbaadala u geysa lahay ama uga badbaadsan lahay lagu tabaabushaysanaa maahane. Wixii ka dambeeya 2 weeks, after 2 weeks wixii ka dambeeya, weji fiican meeshan kama soo socdo. Waxay u badan taha un nin walba iyo raganimadiisa iyo sida u xeeladaysan karo.
Waa gartay. Sidoo kale waxaa jirtay intii lagu jiray xilligan xayiraadda in dhacyo boob badan ay jireen oo dukaamo loo geystay. Arrimahaasi bal ka waran, Soomaalida saameynta ay ku yeelatay?
Wallahi saameyn weyn oo ku yeeshay, oo hadda aniga nin aan aad iyo saaxiib u nahay oo haddana tuulada aan isla degannahay, nin wanaagsan ah, 3 beri ka hor dukaankiisii meel Diviton la yidhaha lagu boobay. Waa dareemi kartaa, dukaan almost $40,000, $30,000 ku furan, Axmedow, cagta la mariyey. Sida maanta lagu soo celsho oo dib loo abaabulo, waa dareemi kartaa, waa xaalad aad iyo aad iyo aad u adag. Marka qof walba marka wuxuu ku taamayaa ama ku tahninayaa waxay tahay, war inta Ilaahay gacantaada hadda ay wax ku jiraan oo hadda aad tala iyo macnaha ay kaa go'an aa leedahay, sida aad wax ku furdaamin karto ama wax ku xeeladay karto ku xeeladay. Marka after 2 weeks Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaraa dhacaya, laakiin weji fiican ma filayno.
Cabdi Qays Ashkir ayuu kaasi ahaa oo u warramayey Axmed Beder.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay. Dalka Ingiriiska ayaa wararku tibaaxayaan in haatan uun la dhaaday dhibaatada cudurka COVID-19 ku yeeshay dadka madow iyo bulshooyinka kale ee laga tirada badan yahay ee Soomaaliduna ka midka tahay. Haddaba si dhibaatooyinka haysta jaaliyadda Soomaalida wax looga qabto ayaa ururada bulshada ee Soomaalidu waxay shir lagaga qaybgelayay internetka oo maqal iyo muuqaal ah ku yeesheen London, kaasoo ujeedooyinkiisa ay ka mid ahaayeen bal hadda in la tiro koobo dadka Soomaalida ah ee cudurkan u dhintay. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka warramaya.
Wadahadalkan oo lagu yeeshay muuqaalka internetka ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilo ka socday in ka badan 40 urur oo Soomaaliyeed, dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida, xubno ka mida golayaasha dowladaha hoose ee dalkani UK. Waxaana uu ka dambeeyey qayladhaan iyo dadaal jawaab u ahaa dhibaatada cudurka COVID-19 uu ku yeeshay bulshada dalkani, gaar ahaan dadka soo galootiga ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Jawaahir Daahir waa guddoomiyaha golaha qurbajoogta Soomaaliyeed, kana mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida.
Shirka ujeedadiisa maanta wuxuu ahaa in la isku xiro oo la abaabulo codadka maarata hogaanka u ah jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan UK si ay jawaab wadajira uga bixiyaan cudurkan COVID-19. Waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahayd in la dhaqangeliyo maaragtino soo saarid talooyin maaragtay loogu talagalay dadka siyaasadda dejiya ku taxaluqa maaragtay COVID-19 iyo sidii maaragtino dadka Soomaalida ah ee hogaanku ah maaragtino jaaliyada Soomaaliyeed ay iskula shaqayn lahaayeen, ayagoo maaragtino u soo jeesanaya siday dadkooda u caawin lahaayeen.
Tirada dadka soo galootiga, gaar ahaan dadka madow iyo kuwa laga tirada badan yahay ee ku nool gobolada England iyo Wales ee dalkan iyo boqortooyada UK, ayaa lagu sheegaa 14%, laakiin xogta ay BBC du helaysa ayaa muujinaysa in 35% dadka sida ba'an ula ildiran cudurka COVID-19 ay yihiin bulshooyinkaasi, iyadoo dhammaan 10-ka dhakhtar ee u dhintay cudurka COVID-19 ay yihiin bulshada Laga tirada badan yahay. Sidaasi si lamid ah, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa cudurka ugu geeriyooday dalkani, waxaanse lahayn tirakoob si rasmi ah arrintaasi u muujinaya, maadaama dadkaasi ay haystaan dhalashooyin dalal kala duwan. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday inay baaritaan ku samayn doonto xogta dhimashada dadka madow iyo bulshooyinka kale ee laga tirada badan yahay. Haddaba muxuu yahay qorshaha ururadan? Cabdi Muuse waa madaxa ururka Saaxiibada Geeska oo ka shaqeeya arrimaha Soomaalida. Wuxuu ka hadlayaa sida ay muhiim u tahay in la helo xanaan lagu tira kooba dadka Soomaalida ee cudurka ugu geeriyooday dalkani.
Baaritaankaas waa saxoo dowladdu way ku dhawaaqday. Dhibaatada innaga inoo ku sugan Soomaali ahaana waxa weeye in ay dhib tahay in la xaqiijiyo nambarka sax ah oo ina ka dhintay. Sababtuna waxay tahay dadka ina ka dhintay oo haystay dhalashooyin kala duwan. Marka in la xaqiijiyo Soomaalida dhabta ah oo dhimatay waxay u baahan tahay inagu inaynu xil iska saarno oo aruurino inta qofoo ina ka dhintay. Haddii kale waxay dhex gelayaan nambarka la daabacayo oo ah dadka black and ethnic minority-ga ah. Si aan inagu u xaqiiqsanno haddaba dadka ina ka dhintay, dowladdana markaa ugu geyno, haddii nambarkeenu aada u badan yahayna markaa aan kula doodi karno maxaanu u badannay. Waa in la baaro, gooni loo baaro. Si taa loo helo, waxa ugu muhiimsan oo hadda annagu aan ka fikirnay, ururka iyaga Saaxiibada Gees ama Friends of the Horn Foundation, waxaanu maanta bilownay inaanu samayno WhatsApp group, kaasoo aanu weydiinayno dadka Soomaalida ah oo dadku ka dhinteen in ay ku soo diraan magaca qofka, da'diisa, cusbitaalkuu ku dhintay, haddii uu cusbitaal ku dhintay, guri hadduu ku dhintay ama hadduu ku dhintay care home intaba, iyo taariikhda uu dhintay. Waxaa kaloo intaa la jira, si loo ilaaliyo inaan cid aan qaraabo ama qofkii ugu dhowaa qof aan ahayn uusan u qorin magac qof uu yaqaanay, in la weydiin doono dadka inay soo diraan shahaadada dhimashada ee qofka la siiyo koobigeeda. Intaa marka la aruuriyo, dowladdu wax cad bay u baahan tahay.
Soomaalida ku dhaqan dalkan ayaa lagu qiyaasaa 350,000 ilaa iyo 500,000 oo qof, waxaana jira dhibaatooyin badan oo gaar ah oo dadkaasi haysta, sida waxbarashada, shaqooyinka, caafimaadka, guryaha, iyadoo ay jiraan qoysas badan oo ku nool guryo cidhiiri ah. Dhibaatooyinkaasi oo jira ayaa haddana waxaa dhibaato kale oo culus keenay cudurka koronaha, tiiyo meesha ay ku jirto wacyigelinta iyo fariimaha caafimaadka oo dadka qaarkii aanay u qaadan sidii loo baahnaa. Haddaba muxuu yahay qorshaha ururadani ee xal u helidda mushkuladahan? Waatan mar kale Jawaahir Daahir.
Qorshaha mustaqbalka waxa weeyaan in la gudbiyo report lasoo saaray oo laga soo aruuriyey dhibaatooyinka maaragta COVID-19 siduu u saameeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan UK, in ururadii meesha isugu yimid oo dhan ay taageersan yihiin, saaxiyaasha ay ka mid yihiin, iyo in la dardargeliyo wada shaqeynta ka dhexaysa ama ururada ahaada ama ha ahaadan maaragta dadka hogaamiya jaaliyadaha Soomaaliyeed wada shaqeyntooda.
Fayraska corona dadka ma kala sooco, laakiin cadeymo ayaa muujinaya inuu si gaar ah u saameeyey bulshooyinka qaar si ka badan kuwa kale. Waxaase hubanti ah inay jirto baahi weyn oo loo qabo iskaashi iyo wada shaqayn wacyigelin ku lamaasan tahay oo arrintan looga gudbo wakhtigan adag.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Mawliid Xaaji Cabdi oo warbixintaasi London ka soo diray. Dhegeystayaal, wararka dunidana waxaa ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in uu joojin doono in dadka soo galeytigiihi ay soo galaan dalka Maraykanka ah, si aanay uga qaadin, buu yidhi, dadka Maraykanka ah shaqooyinkooda, iyo saliiddii ama shidaalkii oo suuqyadii Maraykanka biyayaa shubanka ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo guddoomiyaha baarlamankuna heshiis ayay gaadheen, taasna waxa ay sii jiri doontaabaa layidhi dowladda uu ka yahay Netanyahu ra-iisul wasaaruhu inay sii shaqayso, maadaama oo heshiis wadaaga ay galeen. Idaacaddii subaxnimo intaas ayaanu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa. Waxaynoo ballana haddii Allaha wooda la hidmo 2da duhurnimo. Inta ka horeysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idinleh sidaas iyo nabadgelyo.